Garyaqaanada u dooday madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa weli wada siday uga badbaadin lahaayeen in lasoo taago maxkamad. Xalay dood qaadatay ilaa iyo 4 saacadood oo guriga Senate ka socotay ayaa lagu lafagurayay bal in Donald Trump maxkamad lagu qaado inay ka hor imanayso dastuurka dalkaasi. Ugu dambeyntiina cod la geliyey arrinkaasi ayaa waxaa ogolaaday 56 mudane in ay lasoo taagi karo madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump maxkamadda Senatka, halka 44na ay diideen. Waxaa sidoo kale xusid mudnayd in lix xildhibaan oo ka mid ah xisbiga Donald Trump ee Jamhuurigii ay ogolaadeen, taasina u codeeyeen in lasoo taagi karo maxkamadda. Xildhibaanka laga soo doorto Louisiana ee Bill Cassidy ayaa ka mid ahaa dadkii markii daqiiqadii ugu dambeysay isbedelay, raacayna in lasoo taagi karo maxkamad madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in haddii xukun lagu rido Donald Trump ay taasi inta badan ayna shaqaynaynin, maadaama uu inta ugu badan xisbiga Donald Trump ka soo jeeda ay u badan yihiin Senadka, taasina ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadigii inay ilaa iyo 17 xildhibaan ka soo jiitaan xisbiga kale si ay ugu codeeyaan in maxkamadda xukunkeeda lagu rido hadhow haddii ay suurta gashaba. Donald Trump ayaa dhinac kale sheegay inuuna Washington u imanin in lagu maxkamadeeyo. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ka socda dalkaasi la odhan jiray Burma ee imika loo yaqaana Myanmar mudaharaado aad u fara badan oo lagaga soo horjeedo militariga dalkaasi afgembiga ku qabsaday. Dad fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey aad u soo baxayo caasimadda iyo magaalooyinka dalkaasi ee waaweyn aad u soo baxayay oo mudaharaadayey. Ciidanka militariga oo adduunku cambaareeyey ayaa isku dayay inay hoos u dhigaan dadka mudaharaadaya, ilaa shanturna ka hortegay, tallaabo waaweynna ka qaaday. Waxaa sidoo kale militarigu ay guryo fara badan baadheen, dad fara badanna xabsiga u taxaabeen, gaar ahaan xisbigii dalkaasi talada hayay. Dhinaca iyo Hindiya haddii aynu eegnana, 19 qof ayaa dhintay, 200 oo qof oo kalena waa la laayahay. Sidoo kale tuulooyin fara badan ayaa waxaa qaaday daad biyo fara badan ah oo keeneen roobab fara badan oo daayay, iyo sidoo kale buuraha Himalaya oo qayb ka mid a barafku uu soo biyoobay ayaa isku rogay mawjado waaweyn oo biyo ah. Dad fara badan oo ka shaqaynayay dhuumaha dhulka hoos mara oo shirkado kala duwan lahaayeen ayaa laga soo badbaadinayaa, qaarkoodna waa la laayahay. Jamaal Gaas, Muqbaya Sahan.